Roobab xooggan oo ka da'ay xeryaha qaxootiga iyo deegaanka Dhadhaab ayaa sababay inay xirmaan qaar ka mid ah jidadka isku socodka gaadiidkana uu ciriiri galo.
Kabtan iyo Gaaras waa sidan dhulka, meel aan booga kuusoo mari male, meel wax kuusoo mari male. Magaaladaanadana waa sidan oo
Jidka mara bartamaha magaalada Dhadhaab ayay biyo buuxu dhaafiyeen, waxayna caqabad ku noqotay maritaanka gaadiidka iyo isku socodka dadka, taas oo ay cabasho ka muujiyeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Dhadhaab.
Waxaan ka cawanaynaa dhib badan baana haystaa annaga, maamooyin baane, dukaamaha yaryar baa noo furan. Ilaa habeen hore ilaa xalay waxaan gurahaynaa carra ilaa 13,000, 14,000 way naga baxday. Maamooyin masaakiin baana oo ilmo korsanayan, ogooma korsanayin. Magaaladan dowladna wax kuma haysano, UN-na wax kuma haysano. UN gaarigeeda oo tareenle ah oo meesha maraay yaaba dhulka saa u gooyaba oo dejinaay, waxay noo haysa male UN. Annaga haddiina laga soo gaari waay sidan, waddada waan xiraynaa, wax maray gaari ma laho.
Dhadhaab oo hoy u ah in ka badan 30 hay'adood oo samafal ah, lagana soo doortay siyaasiyiinta ugu tunka weyn hogaanka Gaarisa, way kala xirantahay iskadaa gaadiidka ee dadka ayaana dhibaato ku qaba isku socodka caadiga ah.
Waddadan waa waddadii magaalada gudaheeda ahayd. Magaalada gudaheedii baan taagannahay, halkii eebida horteeda ahayd. Magaaladan 4 maalin bay xiran tahay. Xalay shan gaari, lix gaari baa ku bariday. Waa la isku dhex mari laayahay. Magaalada meel kale oo lala wareega oo waddo ma qabto, oo magaalada meel kale oo waddo oo lagala wareegayo ma qabto. Ninkii Dhagaxley ka imaado, kii Ifa ka imaado, kii Libooyo ka imaado, halkii uu maraya halkan.
Iyo dadweynihii waa la hagaajin baa la yiri, haddana waxaa la jiri way hallawday, meel la mari ma laha, masaajidka meel loo mara la leeyahay. Waddadii oo dhan maxay noqotay? Dhiiqay noqotay. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa Dhadhaab laga soo doorto, maxaa la jira, MP-ga gafanaha u weyn yahay, MP-ga uu ku xigo, MCA-ga aboo asagan maaragtay uu u hooseeyo. Waxaan ka codsanaynaa waddada in laga hagaajiyo.
Culimada magaalada ayaa sameeyey isku day ay rabeen inay carro shub ku sameeyaan godadka ugu daran ay biyuhu fadhiisteen. Ha yeeshee dadaalkaasi ma noqon mid miro dhala kadib markii goobihii carrada lagu shubay ay isku bedeleen dhiiqa kasii darantii hore.
Magaalada dhibic baa Ilaahay noo keenay, Ilaahay ha noo barakeeyo. Magaaladaannada marka horeba laami maynan ahayn, maynan qabin. Waxaan war qabnaa MP-ga annaga iyo MCA-ga annagaba inay Ruto la afuro, inay laami noo raadinayeen ilaa xarxaarka, laakiin waxaa ka soo hormartay nimcadii Ilaahay oo dhibicdiisa ah. Waddooyinkaannagii oon maaran fiican lahayn oo godad ah baa roobkii yuu saameeyey, mactarakadanay noo keentay. Culummo ahaan baan isku qaannay, masaajidkaan ka istaagnay. Markii meel loo marin la waayey, dhaqaalaan aruurinay, carraa ku gurnay, gawaaridii baan wax ka nidaamin waynay, wax noogu kaalmeeyo oo naga celiyaan waynay. Dowlad nooma soo amrin inti waddada aan ka hagaajisanayn inay gawaarida naga celiso, hay'ad aan u ciidansannayna wax nagama soo gaarin. Waxaan marka ka codsanayaa bulshada Dhadhaab, isku tashiga wax xun ma aha. Waxaan u baahannahay annagana aan sii qabsanno mas'uuliyiinta annagana dareenka nahay iyo dhibka nahay ha ogaato, waxay nagala qaban karta sida ugu degdeg badan ha nagala soo.
Laakiin magaalada waxay lahayd godad aad u badan. Godadkii markaa waxay naga dhaceen xafiisyihii maarata administrationka loo mari lahaa iyo masaajidka weynaa ee ku yaalla maarata ebida baan meelaha u marna waynay. Waan isqaannay, waxaan isku qaannay markaa inaan waddadii aan bal wixii aan heli karno aan ku gurno. Dhagax iyo carraan soo aruurinay, waan ku gurnay, roobkiina wuu ku kordi'ahayaa. Marka waxaa ka dhacay meesha in maaragtay la mari waayo. Saa awgeed marka waxaan codsanaynaa in ma aragtaa magaalada naloo soo gurmado. Waana magaaladoo dhan baa saa ah, laga soo bilaabo booliiska ilaa ay maarata laga gaaro kawaanjada maarata magaalada laga baxo, kulli sidan waay. Waxaan codsanaynaa markaa magaaladii in naloo qabto, naloo mariyo, ilan waa la isku mari lahay, magaalada dhexdeeda bay gaarida isku mari laayihiin.
Waxgaradka magaalada iyo culimada diinta ayaa codsaday in gacan laga siiyo arrinkan oo caqabad ku ah isku socodka gaadiidka dadka iyo ganacsiga.
Waxaan maanta ka cabanaynaa jidkii Dhadhaab. Waxa maanta ka yaalla wax la arkoo la maqla ma aha. Awal jidka wuxuu nooga xirnaa Lago iyo Alangoo Arba inta u dhexaysuu ka xirnaa. Hadda magaalada dhexdooda, magaalada dhexdeeda hadda maanta uu ka xiran yahay, magaalada dhexdeeda yuu ka xiran yahay. Dhadhaab meel la isu maraa lala yahay. Waxaan codsanaynaa mas'uuliyiintii magaaladii iyo dowladdii inay wax nagala qabtaan. Waxaa nala fadhidaa Oo meel nala joogtaa UN oo ayadana saaka gaarideeda meel ay maraan la waaye oo harada ku noqdeen. Waxaan rabnaa intan annaga aan qabsannay, wixii aan ku subnay carruur noqday, roobkii baa ka zaa'iday. Intii ayada ahayn aan qabsannay baa waxaan rabnaa magaalada 1 kilomita ilaa leenka booliista ilaa iyo kawaanjada ee stripka, intaasaan rabnaa wax hadhkoo haddana noogu shubo.
Hadday xafiis tahay, hadday iskuul tahay, hadday wax kasta tahaba, meesha magaalada laga maamulo ee inta ama hay'ad ha noqoto ama wax ama dowlad ha noqoto ee ka baxaan waa meeshan hadda aan taagannahay. Annaga masaajidada meel loo maro lama helo, sida arkaysaan, xafiisyada kadaalika. Waxaan ahay wax hadda sanadkan keli ma aha, waa wax mar kasta taagan dhibka magaalada dhanna sidaa weeyo. Iridiyo intay ka soo baxday magaalada geesteeda ah iyo tan kale ee hadda aan joogno ee biyada irideeda kuti waa isku wada mid. Marka waxaan go'aansannay inaan godadka ugu daran ee masaajidka loo maro inaan buuxin karno baan maaragtay isku qaannay, dadaalkiina waan sameynay.
Inkastoo caqabadan muddo soo jirtay, haddana ma muuqda dadaal ka imaanaya dhanka dowladda dhexe, midda ismaamulka Gaarisa, mas'uuliyiinta deegaanka iyo hay'adaha samafalka ee Dhadhaab martigelisay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.